Barakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ardaydii yacni ila soo baratay waxbarashada iyo maamulka yacni iskuulka New Era Community College. Bacd salaam kadib, waxaan halkan kasoo jeedi doonaa vital science-ga, yacni cilmiga caafimaadka aan soo bartay ayaa meeshaan yacni practical si joogta ugu sameyn doonaa. Marka insha Allah waxaa sii gudageli doonaa practicadeena. Vital science waxaa waaye waa calaamadaha nolosha. Calaamadaha nolosha yacni waa dhowr qeybood, yacni afar qeybood ugu muhiimsan. Afarta qeybood aad mid mid u dul istaagi doonaa insha Allah. Waxaa ugu horeyso yacni pulse rate, waxaa ku xigo blood pressure iyo temperature iyo respiratory rate. Haddaan ku holmarno blood pressureka, yacni waxaa laga cabiraa qofka inta badan qalabka lagu loo yaqaan yani sphygmomanometer. Inta badan waxaa loo isticmaalaa ereygaas Greek. Isbitaalaad haddii joogtid, ereygaas ayaa isticmaali doonaa insha Allah. Waxaa kaloo loo yaqaanaa BP cuff. Marka qalabka blood pressureka inta badan marka waxaa loo qeybiyaa laba qeybood oo digital iyo mercury. Waxaa kaloo jirto ayaga waxaa loo qeybiyaa blood pressureka systolic blood pressure, diastolic blood pressure iyo pulse rate. Systoliga yani waxaa waaye markuu yani contractionka sameynayo, diastolicna waxaa waaye markuu relaxationka sameynayo. Pulse rate-kana waa la yaqaanaa, waxaa waaye waa 16 ilaa 100. Systolicna waxaa waaye 120 ilaa iyo 139. Diastolicna waxaa waaye 16 ilaa 18. Marka qofka markaan dhehayna yani dhiigkarow qabaa, wuxuu gaarayaa 139. Wixii ka sareeya waxaa dhehaynaa qofkaas waa hypertension. Inta badan waxaa u adeegsanaa, waxaana usoo bartay cilmi ahaan in ereygaas oo medical oo erey Greek uu yahay. Marka hadduu uu 109 ka hooseeyana waxaa dhehaynaa hypotension. Marka haddaa u imaano systoliga, asagana wuxuu kasoo kacaa 16 ilaa iyo 18. Pulse rate-kana waxaa waa isaga 16 ilaa iyo 100. Haddaa ugu baxno blood pressureka, haddana waxaa hore u gali doonaa qalabka respiratory rate. Respiratory rate inta badan waxaa loo isticmaalaa neefsashada. Neefsashada marka inta badan waxaa qofku waxaa loo xisaabinaya yacni inta mar uu sameeyey inspiration, expiration. Neefsashada inta badan waxaa laga cabiraa sambabaha. Marka each minute-na waxaa waaye per beat waay, daqiiqadii waxaa sameyneynaa per beat. Marka garaaca neefsiga haddaa saas uga baxno, haddana waxaa hore u gali doonaa pulse rate. Pulse rate haddaa u imaano, waxaa tahay waa dikaanka wadnaha. Dikaanka wadnahana waxaa soo sheegnay 16 ilaa 100 inuu kasoo kaco. Haddaa u imaano inta meeloo laga cabiro, waxaa ka mid ah temporal artery oo maskaxda ku yaalo. Waxaa kaloo ka mid ah isagana mid oo inta ku yaalo oo loo yaqaano carotid artery. Waxaa kaloo kasii mid ah mid kaloo asagana gacanta kala gooskiis ku yaalo oo loo yaqaano brachial artery. Waxaa kaloo kasii mid ah mid kaloo asagana inta badan laga cabiro oo loo yaqaano radial artery. Waxaa kaloo jiro mid kaloo mainly asagana loo isticmaalo qalabkan hadda aa ujeediin oo stethoscope oo loo yaqaano coronary artery. Waxaa kaloo jiro qalab kaloo asagana meel kaloo laga cabiro oo dhowr qeybood oo femoral artery. Waxaa kaloo jiro popliteal artery. Marka arteryoon badanaa laga isticmaalaa qalabkaas. Taasna haddaa saas ugu gudubno, practicadeeda joogtana waa sameyn doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Temperatureka haddaa usoo laabto, heerkulka, temperatureka inta badan waxaa loo isticmaalaa qalab loo yaqaano thermometry. Thermometryga marka mar wuxuu noqonaa normal, marna wuxuu noqonaa abnormal. Markuu normalka yahay waxaan dhihi karnaa yacni 36 iyo 37.5. Hadduu yacni abnormal oo gaarana waxay tahay 38 ilaa iyo 39 wixii ka badan. Markaasaa waxaa dhihi karnaa qofkan qandha hayso. Marka 38 ilaa iyo 39 waxaa waaye fever waaye. Hadduu yacni 39 kor u dhaafana waxaa waaye waa high fever. Marka qandhooyinka kale ah, marka inta badan ereyga Greega loo isticmaalaa oo loo yaqaano hyperthermia. Hadduu qandhada 39 kor u dhaafo waxaa dhehnaa hyperthermia. Hadduu qandhada yacni oo hoos usoo gaaro 35 oo ka yaraana waxaa dhehnaa hypothermia. Marka inta badan waxaa laga cabiraa vital signs-ga, calaamadaha nolosha, afartaas xabo waaye. Marka insha Allah doorkiina ardaydeynana waxaa u rajeynaa guul. Aniga ahaan hadda practical ahaan waa sameeyey, isbitaal hadda waa joogaa, doorkeyga waa muujiyaa. Isbitaal dhowr isbitaalaa kasoo shaqeeyey, isbitaal Daniel ka mid yahay, isbitaal Keysane, Haddana waxaa ka mid ahay ardaydii yacni Keysaney ka shaqeynayso, calaamadaha nolosha soo arkay, qalabyo kala duwanna soo arkay. Waxaa ugu mahad celinaya ustaadkeyda oo mar walba isoo garabhayay, oo mar walba isbitaalaad igeynayay, Ustaad Orey. Waxaa kaloo xusaa Ustaad Yaxye, waxaa kaloo aad usii xusaa Ustaad Farxaan. Marka waxaan u rajeynayaa guul iyo Macal Xuseen, dhammaan ustaad iskuulka dhigay iyo Macal Xuseen. Marka waxaa leeyahay hamigiina rumeeya, insha Allah waana gaari doontiin, waana mahadsantihiin. Waxaana ka mid ahay ardayda yacni hadda isbitaal Keysaney joogo. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa dafcaddeedina waxay tahay, haddii aan kasii hadlo, dafcaddii 10aad oo hadda qalanjabinayso, imtixaanka u fadhiisa doonto 17da bisha. Marka waa rajeynaya in yacni Ilaahay imtixaankaas igu guuleysiiyo, ardayda asaageyga wax igu soo baratayna inuu Ilaahay ku guuleysiiyo. Marka waxaan rajeynaa guul anaga dhan. Marka telefishinka qarankana soo booqatayna waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, mar walbana soo booqda. Waa mahadsantihin.